Haaniyanna waxaynu isxusuusinaynaa maanta oo shirweynihii dhaqanka aynu joogno, bulshada muslimiintana meel wey ay ugu jiraan hal abuurku inay tahay midi laba af leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun ila aakhiri alaaya. Nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray ayaa dee gaaladu xaqa ma ogola. Waxay odhan jireen qur-aankuna waa shicir, nebiguna waa shaacir. Dabeedna Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: shucarada waxaa raaca dadka lumay ama dadka waalan. Miyaanad arkaynin shucaradu waadi walba inay ku wareersan yihiin ay qaadayaan oo ay odhanayaan waxaanay samaynaynin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ila aakhiri laaya wadakru laha kaiira. Nabigeennuna calayhi afdal salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markaa shucaradu intooda badan waxay hagayaan dadxunka ayaa raaca, marka laga reebo shucarada inta wanaagsan ee Ilaahay rumaysay ee arkaanu islaamka ku dhaqday ee dadkooda iyo dadkooda ka shaqaynaya inay mideeyaan sida saxda ay ku hagaan. Markaa dee odayaashii awoowayaashii ah waa fadhiya. Waxaan leeyahay nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inna min ashicri la xikma. Shicirku sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan waa xikmad, laakiin xikmaddaasi waxay nooga baahan tahay dalkeenna inaynu ku midayno dadkiisa. Waxay nooga baahan tahay xikmaddaasi dadkan inaynu ku xidhno khaaliqii abuuray. Waxaynu u baahannahay xikmaddeenna inaynu ugu sheegno dadkeenna, gaar ahaan dhallinyaradeenna, in Ilaahay u abuuray cibaadadiisa, inuu Ilaahay u diray laba malag oo waxa ay odhanayaan qoraya: ina calaykum kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: malaa'ig baan idiin diray aad u wanaagsan oo og waxaad samaynaysaan. Maanta waxaa la moodaa bulshada muslimiintii malaa'igtii inay la saaxiibeen, qabrigii ay ilaaween, Ilaahay ay ilaaween, inuu ku mutaysanayo waxa uu carabkiisa kaga hadlayo amba jannada amba naarta. Maa yalfidu min qawlin ladayhi raqiibun wacatiid. Waxaan ururin lahaa oon ku ururinayaa awalan Ilaahay cabsidiisa. Ummadda reer Somalilandna waxay u baahan yihiin waxqabad iyo midayn. Uma baahna wax uu abtiriyo, amba wadaad ha u abtiriyo, amba xisbi ha noqoto, amba koox kale ha noqotee, waxqabad iyo midayn ayaynu u baahannahay iyo dalkeenna inaynu jihayno.